Warbixin laga sii daayay warbaahinta dowladda Itoobiya, gaar ahaana Fana, ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku kooban tahay gobolka Banaadir oo aysan gaari karin gobolka Shabeellada Hoose, aysanna waxba ka bedeli karin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Itoobiya ayaa warbixin ku sheegtay in Masar aysan u ogolaan doonin inay timaado albaabka Itoobiya, iyadoo ula jeeda soodimaha Soomaaliya. Qasabna ay tahay in Itoobiya lagala tashado cidda nabad ilaalinta u imaanaysa Soomaaliya ee howlgalka Midowga Afrika. Itoobiya waxay ku faantay in ay Soomaaliya u gurmatay oo ay samatabixin xilli adag oo ay kooxda argagixisada gudaha ama kuwa caalamiga ah ay qabsan lahaayeen guud ahaanba dalka, balse Itoobiya taabagelinta dowladda federaalka Soomaaliya ay dhiig u hurtay, waa sida lagu sheegay warbixintee. Dowladda Soomaaliya oo horey ammaankeeda ay u hayeen dowlad shisheeye ayaa haddana waxaa maamulka hawada ay ku wareejisay shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo aan ahayn shirkaddii lacag qabashada loo qabtay toddobaadkii hore ee Navbus. Shirkadda Cloud Air Navigation Service ayaa qaban doonta maamulka hawada Soomaaliya, waxayna awood u leedahay hagidda dhammaan howlaha hawada dalka. Is-afgaradka ay gaareen Soomaaliya iyo shirkadda Cloud Air ayaa muujinaya in lacago lagu kala qaatay ayna gorgortan ama dulaalka lacag ka dhex sameeyeen xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa ka carootay is-afgaradka lacag qaadidda ee Navbus, waxaana tallaabada cusub ay abuuri doontaa isku dhac kale. Maamulka Xasan Sheekh ayaa taageero muddo kordhin 2 sano ah ee loo sameeyey howlgalka Qaramada Midoobay ee UNSOM oo hadda magaca laga bedelay loona bixiyey UN ATMIS. Sida ku cad warqadda ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u dalbatay in meesha laga saaro xafiiska UNSOM lana xiro oo shaqooyinka lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya, laakiin taas UNCS ayaa diiday. Mashruucyada AMISOM, UNSOM, ATMIS, UN ATMIS, UASOM ayaa magacyada uun laga bedelaa isagoon la bedelayn marnaba. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa goordhow ayaa ka hadlay xaalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Isagoo hadlayay muddo gaadhaysa 18 daqiiqo ayuu soo qaatay afar qodob oo kale ah. Xogta wadahadalka Ankara iyo Nairobi ayuu sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin, balse sababta loo heshiin waayey ay ka mid tahay ergada ay dirtay Soomaaliya oo uu ka eedeeyey tayo xumo iyo xalalka oo uu sheegay in ay balbalaarinayaan oo ay abuurayaan wax aan meeshaba oolin. Labo, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha wadahadalka loo diray ayuu ku sifeeyey kuwa aan dowladnimo waxba ka aqoonin una dhaqmaya sidii inay NGOs yihiin. Go'aanada Soomaaliya ayuu sheegay in aysan dowladnimo shaqo ku lahayn oo ay madaxdu yihiin kuwo activistiyaal ah. Itoobiya ayuu sheegay qodobka saddexaad in ay Soomaaliya u hurtay wax kasta, dhiig loo daadiyey, lacag iyo hub, nabad, dowladnimo, saldhigyo la siiyey, laakiin ay Muqdisho abaalcelin samayn weyday, madaxduna u dhaqmayaan sidii dad suuqa jooga oo aan go'aan dowladeedba eegaynin. Afar, argagixisada Soomaaliya ayuu ku sifeeyey in ay noqotay kooxaha ugu taajirsan ee caalamka joogta, wuxuuna sheegay in Itoobiya ay si adag ula dagaalantay oo ay ka shaqaynaysay in meesha laga saaro, laakiin madaxda Soomaalidu ay daacad ka ahayn la dagaalankooda oo ay mar kasta ka shaqaynayaan wax aan argagixisada soo afjaraynin. Imaanshaha Masar ayuu sheegay in aysan maslaxo iyo dan midna u ahayn Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrikada. Itoobiya ayuu sheegay in ay indhaha ku hayso dhaqdhaqaaqyada uu sheegay in aysan caafimaad qabin oo aysanna gacmaha kala laabin doonin dowladda Itoobiya marnaba. Waxay walaac adag ka muujinaysaa ciidamada Masaarida ah ee la keenay Soomaaliya. Si la mid ah Somaliland oo cambaaraysay ciidamada Masar ee Soomaaliya, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ay si adag uga soo horjeedaan ciidamada militariga ah ee Masar ee dhowaan la keenay Soomaaliya, iyadoo walaac xooggan ka muujisay saameynta ay ka yeelanayso xasiloonida gobolka. Somaliland waxa ay ka digaysaa in ciidamada shisheeye la keeno Soomaaliya ayna khatar tahay nabadda taagta daran ee lasoo dhisayay sanado badan, isla markaana ay halis u tahay in xiisadda sii korodho.